Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko waxa uu hoy ugu deeqay nin danyara oo la yidhaahdo Ibraahim Faarax Xujaale, kaas oo ku nool magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadda guriga lagu wareejinayay lagu qabtay afaafta hore guriga. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadda guriga lagu wareejinayay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Hargeysa oo horkacaya maayirka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko. Ugu horeyntii hadal mahadnaqa ka jeediyey shacabka xaafadda.
Raxiim, Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna ninkaa maayarkaa ayaa mahad leh, ninkaa u gargaaray miskiinka ah. Ilaahay baa umahadlay, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro.
Waxaan mar labaad mahad aan la soo koobayn aan u dirayaa maayarkeena Solteeko iyo Subeer. Runtii waxay qabteen, waxaanan Ilaahay uga baryaya inuu miisaanka xasanaadka ugu daro.
Ibraahim Faarax Xujaale oo nin aad u xanuunsanayay ahaa ood wada garanaysaan dhammaantiin, lugtaa midig xanuun buu ka qabay. Dhakhtar walba waa la mariyey, maaraa loo waayo. Kolba hadduu bogsado nabarkaasi dib buu soo noqonayo, jarniin bay noqotay. Markii dambe wuxuu arkay duruufaha ku xeeran Ibraahim. Maayirku dhakhtarka ha la geeyey buu weyn. Dhakhtarkii weynaabaa qol looga kireeyey, halkaasuu ku noolaa. Ibraahim lugta lagaga joray, dhibaatadii Ilaahay kaga reebay. Intii kagama adhin maayirku ballan kale ayuu qaaday. Wuxuu yidhi gurigii lagu celin maayo Ibraahim, guri baan u dhisaynaa ee xaafadda idinkuna wax qabsada. Xaafaddii guddidii, guddi rag iyo guddi rag iyo dumara loo kala saaray. Labadii guruub way soo dadaaleen, dhulkaasi la yimaadeen, maayirkuna gurigii u dhisay.
Naxariistii maayarku uu u naxariistay ninkaa itaalka daran leh ee Ibraahim, oo run ahaantii arrin qiimo badan ah oo ku dayasho u baahan dadkeenna wax haysta.
Ninkaa qiyaama waxaa laysu qabanaya waa jaarka. Ninkaa dawladda hoose iyo meeyarku way u dadaaleen oo ku mahadsanyay meeyarku, laakiin xaafad ahaan maanta isagaa cid walba idinka xiga. Rasuulku wuxuu gaadhsiiyey jaarka isdhexlaan.
Ugu dambeyntiina waxaa hadalka soo afmeeray maayirka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko.
Ibraahim waxay ahayd waajib bay ahayd na saaran, ma aha mid laysku ammaano. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddidii nala shaqaysay ee rag iyo dumarba lahayd ee hawshaa nala qabatay. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Dadweynaha xaafaddana waxaan leeyahay Ibraahim waa annagaa dhexdiinna keennaye, intaa urjaaraa u hela Ibraahim hakiise kuma laha ehel, intii xaafaddiinna u hela, intii is gacanta ku hayo oo insha Allahu tacaala inaanu idinku dhex tagayoonan baan insha Allahu tacaala idiin rajayn.
Cabdiqaadir Salaad Jaamac, Bulsha TV.